Raxiim. Waa 8-dii Maarso. Waxaan hambalyo u dirayaa haweenka adduun weynaha. Waxaan mar labaad hambalyo kale u dirayaa haweenka Somaliland oon ku hambalyaynayo maalintii haweenka ee 8-da Maarso. Waxa kaloo intaa i raaca foolxun oo inagu cusub ayaa ka dhalka gudihiisa iyadoo lagu aasato, waayo sida laga sheekaynaya laba dumaroo isku xoogaba may ahayn. Ciddii falkaa la gashay gabadha ee la fulisay oo dhan waa in la soo qabtaa, maxkamadda la geeyaa, lana dilaa. Haddii maanta taa la suurto gelin waayo, la layn waayo, dalkan Somaliland cid ku hadhaysaa ma jirto. Nin walaba waxaad ku biicabtaa inay gabadhaadu kugula kacaysa, cid kale iska daayo, oo gabadhaadu intay godadka la sheegaya laga sheekaynayo anuma araga inay qodo, intay kuu qodo inaadoo hurda ay ku dilayso, dabeedna lagugu jiidayo, haddaan falkaa maanta siday tahay loo fulin. Midda kale, waxaan canaan xoog la u soo jeedinayaa bilayska oo ah taliyayaasha uu inanka inanta walaalahaayeen inta badan ku dulmeeraystu walaacay ee laga qaban waaye gabadhii in loo xidho lagu diiday, ee markii dambena laga sheekaynaya in ooto ooto intoo lagu qaaday gabadhii gurigeeda lagu geeyey. War haddii meel laga tuhmo, meel haddii la tuhmo, sawkii bilaysku dabagal ku samayn jiray, sawtii qofka oon waxba ku haynin bila xidhnaan jiray. Maxaa dhacay? Maxayna bedelay? Maxaa dhacay ee soo kordhay ee dabagalkii bilaysku ku daayey? Meese fadirayskii meel walba gacanta gelin jiray, baadhi jiray, wax walba soo saari jiray, halkay mareen ee raadka shaksiga garan jiray? Miyaan cidi tababarin? Ma kuwii horaa dhammaaday? Ma sheeko kalaa jirta? War waxaan leeyahay, amnigu waa qaali, inaguma noole, innagaa ku noole. Amnigaa la soo celiyo. Qofka suuqa jooga hala waraysto oo dad si ID ah laga samaysto suuqa, haweenka hala samaysto, dhallinyarada hala samaysto, cid walba oo dabagal samaysa iyo cid waloo lama filaan xaafad walba ha laga sameeyo. Haddaynu taa weyno, waxaa ogaataan amniga innagaa ku noolay inaanu inagu noolayn, tallaabana aynaan rogi karayn. Ku shisheeye ah iman, ku gudaheennaa iman. Waar amniga ha la xoojiyo, amniga ha la xoojiyo. Le xukuumadda fadhiga ha ka kacdo, dadna ha la samaysto. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.